Waxaan ahay, magacaygu waa Cabdirasaaq Axmed Olol. Waxaan halkan kasoo gudbinayaa warbixin kooban oo ku saabsan isboortkaygii iyo macalinimadaydii iyo ilaa hadda oo aan heer wasaaradeed, wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha ka tirsanahay. Warbixintaa kooban waxaan ka bilaabayaa magacaygu aan mar labaad ku celinayo, ah Cabdirasaaq Axmed Olol. Waxaan taariikhdeydii kubadda cagta horta ka bilaabay naadiyo fara badan oo ilaa Yiroowe ilaa Burco ahaa. Soo gelitaankii dambe Burco waxaan usoo ciyaaray kooxo badan oo ee ah oo gobolka Togdheer laga garanayo, oo koox Juventus la yidhaahdo, koox la yidhaahdo Aflax, kooxo badanoo noocaas oo Stadium Alamsey ka ciyaari jiray baan usoo ciyaaray. Mihnadaydii kubadda cagta oo aan Yiroowe iyo halkanba ku qaatay, hadday iskuulla tahay iyo haddii ay tahay naadiyaba, waxaa ii xigay inaan 2002-dii noqdo macalinka naadiga Caafi oo ahaa naadiga heerka koowaad horyaalka, naadiga horyaalka gobolka Togdheer ahaa, magac iyo sumcad fara badan lahaa, ciyaartoo fara badan oo caani u ciyaari jireen, dalka Somaliland guud ahaan laga garanayo. Naadigaasaan macalin u noqday, waa macalinimadeedii ugu horreeyey. Naadiga koobabaan la qaaday uu ka mid ahaa, fisidana waa u baxnay oo aan gobollada galbeedka ku soo marnay oo Boorame, Hargeysa, meelaha badan oo noocaasa la ciyaaray. Waxaa intaa xigtay markii dambe in 2003-dii ciyaarihii gobolladu ciyaartoodii la doonayey in la xusho ay suurto geli weyday. Laba naadi oo la doonayay markii hore in laga xusho, labada naadi ugu tunka weyn gobolka Togdheer ahaa, oo midna aan anigu tababaro u ahaa oo uu ahaa Caafi, midna uu ahaa STC. Labada naadi baa la damcay in xulkii gobolka laga xulo. Dabeedna qoladii STC laga xulay adigu waa diiday. Dabadeedna tababarihii markaa siduu wuxuu ahaa Cabdi Maxamuud Qaloomi Cabdicago, tababarana waxaa ahaa Cabdikariin Muraad. Waa la yimi markaa, waxaa la yidhi 16 inan oo naadiga Caafi ka tirsan oo ciidankii aan tababarayay ahaa ha matalaan xulka gobolka oo ciyaarihiisii bilaabmayaan, qoladii kalena lama hayee. 16 inan keeno, 16 inan oo ciyaartooydii Caafi ahaa baa markaa Burco matalayay oo 2003-dii Hargeysa tegey. Falilaahi alxamdu, waa la ogaayo, waa kuwii koobabka badan kusoo guuleystay uu ka mid ahaa kii gobollada Somaliland markaa loo dhigay iyo kii nabadda, oo labadii kooxood ee ciyaaraha gobollada lagu furayey ilaa Sacaanood iyo Togdheer ay isku haleeleen. Koobkaa nabaddana way qaaday, kii gobolladana way soo qaadeen. Intaa ka bacdi 2003-dii wixii ka dambeeyey markii aan soo noqonnay, waxaa dhacay tartan baa lagu qabtay gobolka Togdheer, sideed kooxood oo eeya loo qabtay oo uu dhigay ninka la yidhaahdo Mubaarak Yuusuf Cilmi oo markaa qurbaa ka yimi. Koobuu siday, waxaa lagu magac daray nin magac ku lahaa iyo maamuus gobolkan Togdheer xilliyadii hore oo ciyaartooy ahaa oo la odhan jiray Xariir. Xariirkaaba koobkaa loo bixiyey. Waxaan ahaa tababarihii ku guulaystay isagoo wata Caafi. Intaa ka bacdi 2004-tii, saddexdii baa la qabtay ciyaari gobollada. 2004-tii sanadkii dambe ee la qaban doono waxaa lay magacaabay macalinka gobolka Togdheer, tababaraha ciyaartooyda gobolka Togdheer, kaasoo markaa aan ciyaartoo fara badanoo qiimo hadda iyo horeba u lahaa aan u xushay inay ii matalaan gobolka Togdheer. Xilligaasi waa xilligii markaa aanu Hargeysa ku soo ciyaaray. Waxaanu gaadhnay inaanu final tagno oo Ceergaabarka gooryaal nagaga qaado. Ciyaartooydaasi waxay ahaayeen ciyaartooyda aan isleeyahay waxay ahaayeen kuwa gobolka Togdheer soo mara kuwa igu adkaa ama ugu qiimaha badnaa, balse nasiib uu meeshaa dhigay. 2004-tii wixii ka dambeeyey ilaa 2007-dii tababaraha xulka gobolka Togdheer unbaa sidii uu ahaa. Markii aanu koobka finalka nimi, baaskiina aanu kaalinta labaad gallay, Burcaan u soo noqonnay oo berigii ay baxday Baraasiisha Somaliland waa Togdheer. Ninkii idaacadda laga wareysanayey ee 2004-tii bixiyey magaca anigu ahaa idaacadda Hargeysa, Baraasiisha Togdheer, Baraasiisha Somaliland waa Togdheer. Waxaanan uga jeednay saddex koob bay markaa yimaadeen final. 2002-dii oo la qabtay oo Hargeysa qaaday, final bay yimaadeen Burco. 2003-dii Burco qaaday, final bay ahayd. 2004-tiina anigaa laga qaado, final bay ahayd. Oo Baraasiisha Somaliland baan markaa naanistaasaan bixinay oo saxaafadoo dhami qortay. Halkan markaan imi, macallinkii gobolka Togdheer anigoo ah ayaan haddana mar dambe waxaan ka qayb galay koob Xariir Cup lo odhan jiray oo shirkadda Alxarbi Trading ay dhigtay, oo ay dhigtay gobolka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa iyo gobolka Togdheer. Hargeysaan kusoo ciyaaray. Koobkaasi munaasabad buu ahaa loogu talagelayay shirkadooda oo adigu dee waxna lagu bixinayey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, koobkaana waxaa naga qaaday Hargeysa oo 1-0 nagaga qaaday. Ciyaartoodii markii dambe intaa ka dambeysay, kuwii hore meesha ka baxeen, qaar dambaan u xushay inay ii matalaan wixii dambe ciyaaraha gobollada dee la qaban doono. Waa tii ay dhacday markaa in shantii iyo lixdiiba ay suurtogeli weyda in la qabto koobkii gobollada. Markii ay ilaa lixdii ilaa shantii la qaban waayey, ciyaartoodii aan anigu xushay ayay ahaayeen kuwii markii dambe 2007-dii macallin Dhoobirintu kaxaystay koobka gobollada Somaliland soo qaaday. Inamadii aan anigu xushay waxna ka soo hadheen ciyaartoodii hore, waxna markaa 2006-dii ama toddobadii bilowgeedii baan odhan karaa anaa macallin ku qoraay oo dixdii iigu jireen. Sababo jira awgood, anoo meheradii waxaa u yari baydhay baan ciyaartoodii u kaxaysan waayey. Dabadeedna waa tii Dhoombir loo magacaabay. Muddo yaroo kooban Dhoombir baa kaxaystay, waa kuwii ciyaartooydaasina ay soo qaaday koobkii gobollada. Waxaan ka xusayaa Mukhtaar Salaamaan Xadhigle oo Buuriya, waxaan ka xusayaa Mustafe Xariif, waxaan ka xusayaa Mustafe Xasan Raagi oo Bisad ahaa, waxaan xusayaa Siiga Dheere. Waa inamadii anigay raacay ciyaartooy sanadkii hore 2004-tiina ayay ahaa. Waa aragnimada aan u watay. Beder baa ka mid ahaa, Cabdinaasir Cali Axmed waxaa ka mid ahaa, allahuma salli ala Shaafici Daroor. Waa ciyaartoodii 2007-dii markii dambe soo qaaday. Markaas waxaan odhan karaa gobolka Togdheer macallimiin wuu helay xilliyadaan ka sheekaynayo, oo hadda saan dee tirada ku hayo ciyaartoodii sanadaha ayuunbay qiimo lahaayeen. Wixii ka dambeeyey waa la ogaa Burco iyo dee dhibaatadeedii halkaas dhigtay. Ilaa xilligaa markaa macallimiintii soo martay oo aan xusayo Cabdikariin Muraad oo mar macallin ahaa, Dhoombir, aniga, waxaan isleeyahay macallimiin dee wixiina fahmaya khibradna u leh ayay ahaayeen. Isboortkuna markaa waa markuu ugu daryeelka xumaa, maantaabuu ka wacan yahayo oo wax badan helaya. Markaa taariikhdeedii horta oo koobnayd intaasay ku eg tahay. Hadda intii ka dambeysay waxaan ka mid noqday Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha, shaqaalaha Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha. Waxaan anigu qoranay xisaabaha Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha ee gobolka Togdheer. Isuduwayaal badan baan la soo shaqeeyey, waayo aragnimo badan baan u leeyahay isboortka, kala daawado iyo kala ciyaaroba. Waxaan isleeyahay xilligaas, walaalo, xilligaa berigaa hore iyo maanta laba waxyaabood bay ku kala wacan yihiin. Horta markaa dadkaasi dad kalsooni qaba oo isku kalsoon bay ahaayeen. Waxaad moodaa kuwan inaanay haddeer kalsoonidii ciyaartooydan dambe wax kale kama xume, kalsooni la'aan baa jirta. Iyagu wax badanoo kuwaasi aanay helaynin ayay kuwani maanta helayaan, laakiin waxaad moodaa kalsoonidii iyo waxa weeye kartidii ay kuwaasi iyagoo dib baa jira oo habeenkii marka halkan laga baxo Hargeysa gidaar seexanayay, subaxiina ciyaarayay bay haddana guulaysanayeen. Ciyaartooyda gobolka Togdheer xilligii aan 2004-tii aan ka sheekaynayo, anigu intaan halkan ka baxnay berri oo kalena aan ciyaarta u leenahay ayaanu Hargeysa tagnay, guriga Salaabaangaal geerkiisaanu seexanay, subaxiina ciyaartii aanu lahayn baanu ciyaar, waana guulaysan. Marka waxa weeye waxaan qabaa maanta kuwan daryeel way helayaan, taageerayaal way helayaan, matalan waxa weeye dhalinyara way jirtaa, laakiin kalsoonidu waa meesha ka maqan. Marka waxaan odhan karaa markaas iyo maanta dee waxa weeye taasaa qiimo fara badan lahayd oo wax kalena kumay lahayne, waa kalsooni iyo adayg ay ciyaartooydaasi markaa lahaayeen. Aadna waan u salaamayaa inaan laale intii aan macallin u soo noqday ee gobolkan magaca ku lahayd, ciyaartooydii iyo dadkii la soo shaqeeyey intaba aad baan halkan uga mahadnaqaya. TV-ga Ariel waan mahadinayaa, weliba Sakariyo barnaamij wacan hadeer dhalinyaro badan aan macallin u ahaana halkan ku waraystay oo iyagoo ka warramaya dee sportkii Burco, oo uu Dakhare ka mid yahay, Cabdifataax Maxamed Aadan uu Berey ka mid yahay, Axmed oo aanan markii dhawaad Xusin Axmed Cabdilaahi, oo ciyaartoogii aan degmooyinka ka soo saaray markii dambe ee 2007-dii kusoo guuleystay koobkii gobollada Somaliland.